Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llah sala allahu aleyh wasalam. Saaka oo sabti ah, 19-kii bishii Nofembar 2022-ka, waxaa hoolka shirarka xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye ka furmay shirkii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye. Shirkaasi oo guddoominayey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, uuna wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Kulankan saaka ee fulintu ay ku yeeshaan xarunta dhexe ee xisbiga Kulmiye waxaa warbixin lagaga dhegaystay wafdigii uu horkacayay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdidheere. Wafdigaasi oo iskugu jiray xubno ka tirsan hoggaanka iyo fulinta xisbiga. Warbixintii ay gobollada iyo degmooyinka dalka ka soo diyaariyeen ayaa halkan runtii lagu wadaagay. Waxaa sidoo kale ka soo baxay qodobada ay ka mid yihiin: kow, xisbiga Kulmiye waxa uu hadalkii ka soo yeedhay xisbiyada mucaaradka ah ku tilmaamay mid khayrul dastuuri ah oo qaran jabin ku ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, sidaa awgeedna aanay qaranka ku lahayn xuquuq sharci. Qodobka labaad, xisbiga Kulmiye waxa uu ku ammaanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, ilaalinta iyo dhowrista dastuurka iyo xeerarka ka dhambalma. Waxaana madaxweynaha ahna guddoomiyaha xisbiga ay u soo jeediyeen in uu dulqaad muujiyo sidii uu awalba ku sifaysnaa, hase yeeshee in aan dulqaadkiisa aanu noqonin mid dhibaato u geysanaya shuruucda dalka. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.